Qof walba shaquu leeyahay, moogta. Injineerku madaxweynaha shaqadiisa muu qabanaa? Ya injineerku madaxweynaha muu shaqadiisa qabanaa? Oo maya, soomaa manaa isku aqoon maaha, isku shaqana maaha, moogta. Taas waa mid. Marka aniga iyo dadkaasna isku aqoon ma nihin, isku shaqana ma nihin. Eeg, anigu waxaan ka hadlo iyo dadkaas waxay ka hadlaan isku mid maaha. Anu macnaha kama hadli karo qabiil iyo maxaa la isku dirirayaa iyo yaa saxsan iyo macnaha ma Somaliland baa saxsan iyo mise xagganaa saxsan, ma qabiilkanaa fiican mise qabiilkaasaa fiican, kan yaa kan kanaa ka laandheeraysan, kan kaasaa ka fiican. Waagaa waa laidin gumaysan jiray, iminka wax gumaysanaa. Macnaha saas waxaasaan ka hadli karin anugu, shaqadayda ma ahaba. Waxaa weligii ma soo arkin bade. Macnaha anuna weligii soo arkay, social media soo galay, wixii ma social media ku dhex arkay, indhaha maas qabtay, waxaan iska dhigay qof aan waxa arkinba weligii. Maxaa horta ka hadlaa dadku qabiilaha? War anu maba arkinba qabiilkaasniyo wadanka anugu qabyaaladii waxaa maan noqo saa. Malaha marka la yidhaahdo hurdada oo ku fiicana waa seedaa xilli fiicana, malaha seedaa xilli fiicana soo kaca, laakiin indhahan cascas saa weligiiba sasaa. Malaha sanadadii daawanaysid maanta ma aragtay indhahayga sanado ay daawanaysin. Waraa 2017-kii ilaa hadda ay daawanaysid, maanta ma arkay indhahayga. Marka indhahan waxaa dilay saan video idinku duubayniba, saan wuxuu edit garay, anigu editara malin, moogta. Dadkan horumar oo kale maniina loo edit garay videoyaasha. Waxbaan duubnaa, kaamirada iyo light baan nahaya, waxbaan duubaynaa, taleefonkaa isticmaalinaa light, laptopkii light. Marka indhaha waxaa dilay saan wax u edit garaynayneen, wax u daawanayneen, wax u duubayneen, dhinacyada layran nooga shidnaayeen 24 hours ay indhihii saan noqdeen, moogtahay. Waagii hore, iminka alxamdulilah, iminka waxbaa kala degay, alxamdulilah. Iminka malaa iminka TikToktii dhinac kale u yara leexatay oo ah nin naag furay iyo waxaas ay dhinacaas u yar leexatay hadda, iyo dad live kusoo galgalay waxaas u yar leexatay, moogtahay. Waagii hore ka xumayd sidan waagii hore. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saanaa fiican iminka uu yahay TikTok, dadkan isfurfuray hays haystaan. Waagii hore aada uga xumayd. Diristo maas cadaysiba qofkaas yidhi may maanta waxaan isticmaalayaa light. Macnaha mararka kale light ma isticmaalo, mugta. Macnaha ring light ma isticmaalo, maanta ring light isticmaalaya, sababtaasaan u yaraa cadda xogaa, mogtahay. In la akhriyo rabaa, mogtahay. Wuxuu dhahay adigaa laangaab ah miyaa buu soo qoray, mogtahay. Sheekaa idinka yar sheekanaa waagii aan social media ku cusbayn. Waagii hore dee waxaa iska arkay, mogtahay, qof hooyada caayaya, waxaa arkay qof aabbaa caayaya, waxaa arkay qof macnaha dee adu aad kugu sii dhexgalay oo kugu fogaanay, moogtahay. Marka waan la yaabi jirin, niyo qofkan muxuu commentiga igu soo qorayaa, niyo qofkan muxuu saa ii leeyahay, niyo qofkan muxuu saa u samaynayaa. Waagii hore waan la yaabi jirnay, moogtahay. Social media markaas sanado badanaan ku jirnay, aada ugu sii jirnay. Waxaan ogaanay ugu dambeyntii qofkan commentiga xun soo qoray ku caaya inuu rabo keliyaata in aad magaciisa akhrisidun. Like the only point uu qofkaasi leeyahay waxa weeyaan in aad magaciisa afkaa ka sheegtidun. Taasaan ogaanay. Imika wiilka soo qoraya ma laangaa baa tahay, adaa laangaa miyaa waxaasoo kale soo qoraya, mugta. Wuxuu rabaa keliyaato inaan commentigiisa akhriyo oon isagana magaciisa sheego. Oh. Inaan kala duwan aan kuu sheegayaa, anu qofkaan ahay iyo adu qofkaa tahay. Imaanta adina magacaaga la akhriyaa rabtaa, aniguna waxaa ahay kii aad rabtay inuu magaciisa akhriyo. Kala duwana soo.
Ha, winter maahan, Frühling.
Winter kimay?
Maahan, Frühling bu ah.
Ah, okay. Marka anu xilligaa African joogay, Africa ku soomaya anu xilligaa.
Sax.
Kulayl way ahayd, laakiin kulayl ma ahayn de, malaha iska caadi kan baa garan baa la xirnaa, malaha iska caadi.
Ha, imika welibana kasii qabowdahay. Imika xaggeena way ka qabowdahay, laakiin imika wadankeena sida imika Jigjiga oo kale iyo maaragtay Jabuuti iyo maaragtay meelahaas imika saaid ba u kulushahay. Bishan waa bishii kulayl.
Jabuutiyada iska ilow, Jabuutiyada iska ilow, iyada taa waa waxaa
Jigjiga haddaa ku soomayso waa okay, xogay waa Jigjiga. Anu markaan tago Jigjiga, markaan Dhagax Buur ka tago Jigjiga, wallahi safan baa iga dilaaci jiray. Like, Jigjiga wallahi waxaa laga baran jiray barnaafaad maa la dhihi jiray wixii horta dumarka marsan jireen.
Okay, dadka qaar Sug, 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 dadka qaar safan ma garanayaan. Safanka horta u sheeg, safan dadka qaar ma
Safan waxaa la dhahaa dadka cagaha saa u dildilaaca, ma fahanteen? Anu Dhagax Buur markaan ka imaado.
Maaragtay, markaan wadankii joognay malcaamada dhiga jirnay waagii hore, ma garanaysaa? Qof walbaba qofkuu ka safan badan yahay, uu safan badan aa lugtiis Aa la oran jiray uu ka salaad badan yahay.
Haa, sax.
Ma aragtid ninkan safankiisa? Ma aragtid? Shanta salaadood ma dhaafto, salaadaas waa safkooda ku tukanaya, safankiisaa sheegaya. Adi lugtaasaa dhe maaragta dhidid way dhididaysaa, seed u dhididi kartaa horaa aan isla jiray wadankii. Ninkan maaragtaa safanka maaragtaa, salaadu ma dhaafto, soon ma dhaafto, waa weysada waxaasaa u gashay aan iska oranaa.
Qabow waay, qabow, qabowga darti waay, Wallaahi,
Qabowga dhaxanta aa qarqarxinaya, markaasaa la iska oranaa waa salaada, la iska oranaa waa salaada, waa weysada badan. Salaadaas wax buu kacayaa, biyo banaanka yaalla buu ku weysaysanaya, wuu ku dhaama adiga aan iska oranaa.
Wallaahi safankaas iga dilaaci jiray saaxib. Dhagax Buur way ka kulushahay Jigjiga, ma fahan? Jigjiga walaa aad buu qabowdaya, marka laga yaabaa inay
Laakiin imika qurbaa joogtaa de, wixii imika kaama dilaacay safankii.
Hadda imika buur baan xidhnaa, buur baan xidhan jirnay, dacas baan xidhan jirnay.
Walaa way ku faanaysaa safan inuu ka dilaaci jiray, ka waran?
Haa, maxaa dhacay? Qabow darteed buu iga dilaaci jiray. Wa aniga ma qabsanin.
Maxay darteed?
Qabowga darteed buu ila dilaaci jiray. Meel kulul baan ka imaad Soomaade, meesheeda kuleyl beed aniga.
Maxamed Saad wuxuu ku dhahaa caayin Dhagax Bur buu ku dhahay, baastarad baa tahay.
Adaa baastira wasaq. Mayde safanka kuma faanayo saaxiib, laakiin wallaahi aniga qabowga Jigjiga aad bay u qabobayd, wallaahi bilaahi. Marka xagaaga badanka tigi jirayo, wallaahi sayid midda kale buur maana xidhan jiray. Iminka meeshana dad buur xidhanayso waa okay, kaama dilaacayso, laakiin xaggaas wallaahi dacas iyo waxaasaan xidhan jirnay, like dee labiskana dacas iyo bilifon iyo daba yaac iyo waxaasaan xidhan jirna, mogta.
Eeg, anu Jigjiga kula joogay dad
Dee yar baan tegi jirnay, in yarun baan tegi jiray dee, bil iyo wax lamidaan tegi jiray, ama bil ama dhowr week ama 2 bilood. In badan ma joogin aniga Jigjiga.
Safanku waa wax jira, laakiin wax kale ma keenee, dhaxantaa keenta. Manaa waxaa keenaya dhaxanta badanaa keenaysa.
Haa, dhaxantaasun bay ahayd wallaahi. Qarbayax qarba bayax markaan tagana waxaan Kuleel bay ahaan.
Haraqa mataqaana? Haraqa. Haraqa Waxaa la yidhahdaa.
Harag may, walaahi safankaa unbaa iga qarxi, unbaa cagtaa unbaa i qarxi jirtay, welibana cagta bidigta midigta badankay qarxi jirtay. Wallaahi dhoona waa inta kale walaa waa ka jilacsanta.
Ya.
Wallaahi badanka cagaha unbaa yar qarxi jiray huna, ma fahanto? Marka waa kaas. Maxaa leedahay? Saaxiibkaa ma Dhagax Buur buu imika igu haystaana? Dhagax Buur buu igu haysta Maxamed Sicaad.
Dhagax Buur mu igu haystaa? Maxaa la dhahaa?
Dee soo ku dhahay Dhagax Buur hanaga caayin baa strad yahay.
Dee wixii ugu horreysay tiribaa aba safar noqdayba, dee waxaasuu markaa la yara yaabay.
Maya, waxaan idhi anu Dhagax Buur baan ka imaada, macnaha Dhagax Buur wallahi uu Jigjiga. Dhagax Buur waa inaad aadday imika markaad wadankii tagtay, Dhagax Buurna aadiyaa haddaa awoodo.
Dhagax Buurina aadkin maa umalanaysaa adu?
Haa, laakiin Dhagax Buur Jigjiga markaa ma isku dhaxanba?
Yaan ku sameyna Kenya u yaalaa. Hadda taleefonkay ka saaro oo furgad baa soo yidhaahdo, lambarkii Kenya ku diraa, lambarkii Kenyana ma daarna umalanaa. Marka kaasiga baa soo dhiisa ma garanayo, laakiin kan aan hadda haysto iyo kan cusub amalaha TikTok maxaa la dhahdaa, janaala aan garanayaa oo malaha baa soo dhigooda.
Haa, soonkan waa inaan qasabsan waayo, waan shaqaynayaa, fasax uur loo malihi, waa qasab inaan halkan ku soomo. Adi Afrika ma ku soomaysaa?
Wallaahi Africa u malaynaya, haa, waa rajaynaya. Adigu waxaan rajaynayaa.